Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti cudoon daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona: dowladda Soomaaliya ayaa tallaabo qaaday, waxayna mamnuucday hubkii lala dhex socday magaalada Baydhaba, iyadoo arrintan kor loogu qaadayo amniga magaalada oo qalqal xoogan wajahayay tan iyo markii isbeddel uu ka dhacay magaaladaasi. Wasiiro aflagaadeeyey Jenaraal Shub iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen, eedeymo kala duwanna u jeediyey. Siyaasiyiintii Lafta Gareen xilka ka tuuray oo rayd noqday, awaamiirtana la duldhigay, magaalada Baydhabana dhex jooga iyagoo wax tala ah aan ku lahayn go-aanada la gaarayo iyo jihada ay aadayso Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa Qoorqoor dib ayuu ugu soo laabanayaa dalka isaguna. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena had iyo goorba aad u daawato. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Waxay ku beegan tahay 6da Abriil, maalnimo Isniina, xilli maalin haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray maalin wanaagsan, xilli habeen haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray habeen wanaagsan. Aynu ka hormarnay daawadayaal, magaalada Baydhabo qulqulutooyin amni waa tii ay ka jireen. Dilal baa dhacay, hanti baa la boobay, dad baa dhibaato la gaarsiiyey. Ciidan xoogganna magaaladii way galeen 30kii Maarso, ciidankaasi oo xilka ka tuuray madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Marka waxaa dhacday, sida macluumaatyada aan helayna hadda ay sheegayaan, in dowladda Soomaaliya saraakiisheeda ciidanka ay fadhiisteen, kuwa reer Koonfur Galbeedna ay la fadhiisteen sida loo xakameyn karo hubkan tirada badan ee magaalada soo galay, maleeshiyaadkan tirada badan ee magaalada soo galay ayaa la iska wareystay, iyadoo ciidan xoogan oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ay joogaan magaalada, laakiin ciidankaas baraha ay joogaan ay cayman yihiin, laakiin magaaladii dhexdeeda rag macwiisyo wata oo surwaalo wata oo dacas wata oo markaasi qoryo wata ayaa dhex jooga, kuwaasi oo amniga qalqal ku ah. Mararka qaar iyagaa isxabadeeya. Baydhabo Yarey habeen horaato rasaasaa laga maqlayay ee xaafadda Suuqa Xoolaha, iyadoo rasaasta qaar ujeedka laga leeyahay aan la garanayn, laakiin in magaalada amni aysan ahayn dadka ay ku dareemayaan. Marka waxaa laga soo saaray magaalada Baydhabo inaan lagu dhex wadan karin wax hub ah oo la mamnuucay. Qofkii hub watana haddii la arko tallaabo laga qaadi doono. Marka laga reebo ciidamada ammaanka ee amniga sugaya, cid kale oo hub qaadan karta ma jirto, ayaa si toosa maamulka degmada Baydhaba uu u sheegay. Haddaba maamulka degmada Baydhaba go-aankan wuxuu ku saleeyey si loo xakameeyo ciidamadan tirada badan ee siyaasiyiinta ay wataan ee maleeshiyaadka ah ee magaalada soo buux dhaafiyey oo dhaqdhaqaaqoodu aada uu xoogan yahay, islamarkaana saameyn gaar ah yeeshay oo togan magaalada Baydhaba. In ay amnigeeda faraha uu ka baxay waxaa ka hadlay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Shub oo waraysi uu bixiyey sheegay taleefanada in layska dhaco, in laysbililiqaysto, in laysdilo magaaladaas, dadkii amnigeeda sugi jirayna uu sheegay in ay halkaasi ka tageen oo dowladda Soomaaliya magaaladaas in xoog ay kula wareegtay uu shaaca ka qaaday. Marka in la xakameeyo hubka, amniga magaalada Baydhaba ee aadka u wanaagsanaa, magaalooyinka ugu amniga wanaagsan ayay ka mid ahayd, dib ma usoo celin kartaa? Waa su-aal kale oo xilligan taagan. Dhinaca kale daawadayaal, Lafta Gareen xilka waa uu ka tegey, wuxuuna sii maqan yahay dhowr toddobaad hadda. Maqnaanshiyaha uu Lafta Gareen maqan yahay toddobaad baan dhaho kadib, madaxda dowladda weerar ayay ku yihiin ninka ahaa Cabdilcasiis Lafta Gareen, waxayna ku tilmaamayaan inuu ahaa nin dhibaato fara badan ku hayay dadka reer Koonfur Galbeed. Wasiir Fiqi aan arkaynay oo weerar ku qaaday Lafta Gareen iyo Taliya Shub iyo intii la socotay. Haddana waxaa weerar xoogan qaaday wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, ahna musharax madaxweyne maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo isaguna si toosa u sheegay in aysan suuragal ahayn in Taliya Shub iyo Lafta Gareen laga sii aamuso, isagoo yidhi Waraysigii uu bixiyey Taliye Shub isagaa ku caddeeyey isaga iyo Lafta Gareen dhibaatadii ay ku hayeen dadka reer Koonfur Galbeed.
Ana madoo askari ahaayay, derajadaynaata jenaraal, nabasugid jenaraale ahaa. Lankama dilaha goboda oo shabaabki lama deraji dhin shalqaaday, derajido qiraada dheray usiiska sheegay aniba shabaab ee lii mihilooha dili, hilaha dili, maxkamadda shuuto kolli aragtagaa male usuba sheegay. Koona may kuwaa dadkaleta markhaata furo isinkire. Horta taliishu wal usinta kaxaaya usi xalay barqaata fur xalay usi sheegay qiraal. Horta sida qodob oo taariikhda xukunka iyo taariikhda deegaankan sharafkankaayna xalay sharay komay bahaayahin deegaankan dadki indhaladay inti lagu mamnuuco, inti deegaanka kooyan unuga aadis habooqda aawka mayla eraayus islaantiis habooqda ila siyaasiga idis kooya garaabadiis la sheekaysa. Laakiin siyaasiga ee nolola ley, garaabi ley, asxaabe ley, may doboolo ley, deegaana ley, siyaasadda waa kalo. Laakiin qofkaasay xuquuqdasay oo Ilaahay sii oo deegaanka uusa kaka noolada lahay, kooyi lahay, wantiska waraawa lahay, soortiska aawo lahay, iyo kuma mamnuuciye danuunin gaar ee un kuma mamnuuc. Dembi qaran oo dembi dastuuri ah iyo dembi bani aadamnimo ah iyo dembi.
Waa musharax madaxweyne maamulka Koonfur Galbeed, ahna wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo ka hadlay Lafta Gareen iyo Taliye Shub oo uu sheegay inay dhibaato fara badan ku hayeen dadka reer Koonfur Galbeed, islamarkaana la iska qabtay. Sidoo kale daawadayaal, marka laga hadlayo dowladda Soomaaliya, dad badan oo dacaayado u sameeya dowladda waxay weerar ku yihiin Lafta Gareen oo xilka ka tegay, Taliye Shub iyo dadkii kale ee ku hareereysnaa, oo ay leeyihiin dhibaato fara badan ayaad geliseen reer Koonfur Galbeed muddo 7 sano aad xukumayseen. Maanta in maxkamad laydiin soo taagaad mudan tihiin. Maanta in hantidii aad qaadateen laydinka soo celiya aad mudan tihiin. Maanta waxaad mudan tihiin in cadaaladda idinka aad wajahdaan, sababtoo ah dadka reer Koonfur Galbeed dhib fara badan ayaad u geysateen. Sidoo kale daawadayaal, siyaasiyiin waxaa jiray horboodayay weerarkii lagu qaaday Baydhaba oo ciidamana watay, sawiro iska soo qaadayay, idaacadaha ka hanjabayay oo wax walba sameynayay, oo Lafta Gareen hala saaro uun ay go-aankoodu ku saleeyeen. Horta siyaasiyiintii maanta waa rayid, talana lama weydiiyo, waxna kama galaan xaaladda Koonfur Galbeed, shirarka socdana ma dhex tegi karaan, magaalada Baydhabana dhexdeeda waa joogaan, laakiin madaxtooyadii uma dhawaan karaan xitaa. Waa dad rayid ah, awaamiirta la siiyo oo la yidhaahdo ciidankiina meeshaas kama soo qaadi kartaan, ciidan intaas leeg ma soo wadan kartaan, maleeshiyaadkiina meel ku haya, haddii maleeshiyaadkiina dhibaato ay geystaan idinkaa la idiin xirayaa, ka jooga. Siyaasiyiin kooban ayaa Villa Soomaaliya ka socda oo Villa Koonfur Galbeed awood u leh inay galaan. Haddaba shirarka dhacaya siyaasiyiin badan bannaankay ka joogaan, waxba kuma darsan, waxayna leeyihiin oo keliya waxaan rabnaa in doorasho la qabto oo lagu wada kalsoon yahay. Siyaasiyiintii ugu dambeeyey magaalada tega waxaa ka mid ah wasiir madaxaana furan, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda oo musharax madaxweyne ah, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo musharax madaxweyneha, horeyna madaxweyne usoo noqday, Maxamed Aadan Farketi, wasiirkii hore ee maaliyadda oo isaguna musharax madaxweyne ah. Inta kale hore ayay usii joogeen. Mukhtaar Robow waa joogay, Xasan Eela ayaa joogay, Aadan Madoobaa joogay, Xuseen Sheekhaa joogay, waxaa joogay raggii inta badan u taagnaa qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka raggan qaarkood waxay dhex fadhiyaan goobtii talada lagu goynayay oo miiskii ayay fadhiyaan, qaar kalena miiskaas ma fadhiyaan, shaqana kuma laha, banaankaas ayay ka istaageen. Iyaduna waa arrin kale oo cibri qaadasho mudan. Shalayna waxay u ololeynayeen Lafta Gareen in la tuuro, laakiin waxaa xiga kamaysan fikirin. Taasna waxaa lagu qeexayaa daawadayaal inay tahay arrin kale oo caqabadeeda leh oo markaas iyagu ay wajahayaan. Ammaanka Baydhabo aad baa loo adkeeyey, ciidamadii tirada badnaa in la xakameeyaa la isku dayayaa. Qof aan sharci ahayn oo howlgal aan ku jirin oo askari ahayn oo hub wato waa la mamnuucay. Sidaas oo ay tahay, magaalada waxay la circiiraysaa ciidan tiro badan oo meesha ay u socdaan iyo meesha ay ka yimaadeen aan la garanayn, laakiin qaab beeleed u abaabulan oo siyaasiyiinta deegaanka inay wataan la sheegay. Marka taas iyaduna waa caqabad kale oo taagan oo dadku aad iyo aad ay isku weydiinayaan.
Barnaamijkan halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Xaaladii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo ayaana diiradda ku saaraynay. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray, subscribe dheh channelkeena, like dheh si meel fog uu u gaaro. Qaybta commentiga aragtidaada ayaad nagu reebi kartaa. Waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan.